Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayaa soo dhoweysay xidhiidh iyo iskaashi dhex maraya dowladaha Somaliland iyo Taiwan, kadib markay xukuumadda Somaliland dhambaal hambalyah u dirtay madaxda cusub ee dalkaasi, oo ah madaxweynaha cusub iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa oo dhowaan loo dhaariyey xilka xukuumadda dalka Taiwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa bartiisa Twitterka ugu diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowladda Taiwan ee markii labaad dibka loo doortay. Taiwan ayaa Maraykanka iyo dalal kale u aqoonsan yihiin dal, balse Shiinaha ayaa diidan inay xubin ka noqoto golaha Qaramada Midoobay, islamar ahaantana cunaqabateyn badan oo dhanka istaraatiijiyadda siyaasadda ka saaray. Hase yeeshee, dowladda dalka Taiwan ayaa ah mid iyadu dhinacyo badan oo istaraatiijiyad siyaasadeed iyo mid ganacsi iyo mid saaxiibtiman la samaysay wadamada dowladaha caalamka. Dowladda Taiwan ayaa waxa ay xidhiidho hore la yeelatay xukuumaddii horey hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasi oo fududaysay ganacsiga labada dowladood dhexeeya, isla marhaantana abuurtay istaraatiijiyad cusub oo dhanka ganacsiga iyo sidoo kale siyaasadda. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga wax warbixino la xidhiidha arrimaha dibadda aysan ka soo bixin. Hase yeeshee, warkani ka imanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayaa soo dhoweysay xidhiirkii iskaashiga dhex maray Somaliland iyo Taiwan ayaa noqonaya mid kobac weyn u abuura iskaashiga amaba siyaasadda dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland.